Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 72aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1478. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Carcar, Maxamed ibnu Qariir Azuhri, waa Maxamed ibnu Ghurayr Azuhri, waa Maxamed ibnu Lwaliid ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Qaala xadasanaa Yacquub ibnu Ibraahim, waa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf. Can abiihi, aabihi waxaa uu ka wariyey Ibraahim ibnu Sacad weeye, can Saalix ibni Kaysaan can Ibni Shihaab, Maxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Azuhri waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Caamir ibnu Sacad, waa Caamir ibni Sacad ibni Abi Waqaas baa ii warramay. Can abiihi, aabihii Sacad ibni Abi Waqaas buu iiga warramay, qaala inuu yidhi: acdaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu siiyey rahdan, jamaaco ayuu xoolo siiyey. Wa ana aniguna jaalisun aan fadhiyo, fiihim dhexdooda aan fadhiyo. Qaala wuxuu yidhi Sacad: fataraka rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu ka tegey, minhum xaaluu iyaga ka mid yahay, rajulan nin buu ka tegey, rajulan minhum, nimankii goobta fadhiyey nin ka mid aanu nebigu wax siinin, lam yucdih maanu siinin. Wa huwa ninkaa uu ka tegey baa acjabuhum iigu layaab badnaa ilaya xaggayga. Faqumtu waan istaagay, ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisaan isu taagay. Fasaarartuhu waan siraystay oo hadalkii baan ku siraystay. Faqultu waxaan idhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday, can fulaanin, maa laka, maxaa kuu sugnaaday oo cadalta aada uga leexatay, can fulaanin, hebel maxaad uga leexatoo wuxu siin weyday? Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la araahu waxaan u arkaa mu'minan, inuu mu'min yahay baan u arkaa. Qaala wuxuu yidhi: aw musliman, mise waa muslim? Qaala wuxuu yidhi: fasakadtu waan aamusay buu yidhi Sacad, qaliilan, wax yar baan aamusay. Summa qalabanii, intaa ka gadaal waxaa iga qaalib noqday oo iga adkaaday maa aclamu, waxaan ku ogahay, fiihi dhexdiisa. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday oo cadalta aada uga leexatay oo waxu siin weyday, can fulaanin, hebel maxaad waxu siin weyday? Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la araahu waxaan u arkaa mu'minan, inuu mu'min yahay baan u arkaa. Nusqooyinka qaarkoodna la uraahu haddii ay yacni alifka la godo, la adunnu waxaan u malaynayaa. Qaala wuxuu yidhi: fasakadtu waan aamusay, qaliilan, wax yar baan aamusay. Suma qalabanii, waxaa iga qaalib noqday maa aclamu fiihi, ninkaa wixii aan ku ogaa ee khayr iyo iimaan ah. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, maa laka, maxaa kuu sugnaadayoo cadalta aada uga leexatay oo uga baydhay, can fulaanin, hebel maxaad waxu siin weyday? Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la araahu waxaan u arkaa mu'minan, mu'min inuu yahay baan u arkaaye. Qaala nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: aw musliman, mise waa muslim? Yacni wuxuu u jeedaa, qaala wuxuu yidhi: innii anigu la ucdii waan siiyaa, alrajula nin baan wax siiyaa, wa khayruhu midka aan wax siiyey kayrkiis ayaa axabu ilaya agtayda looga kalgacayl badan yahay minhu xaggiisa, khashyata ay min ajli alkhashya, cabsi darteed baan u siiyaa aan ka cabsanayo an yukabba in lagu foorariyo, weji weji loogu tuuro, fi naari naarta, calaa wejhihi wejigiisa dushiisa in naar lagu tuuro. Xoolaha qalbigoodaan ku soo dhoweynayaa, islaamnimadaan jeclaysiinayaa. Qofka aan ka tegay ee aanan wax siinin waa qof aan iimaankiisa ku kalsoonahay, saa darteed qofkan aan wax siinaya waxaan wax u siinayaa khashyata an yukaba fi nnaari calaa wejhi, cabsi aan ka cabsanayo wejigiisa naar Weji weji in loogu tuuro. Xadiiskan waan soo marnay oo kitaabuliimaan baynu ku soo marnay. Macnaheeduna waxay ahayd islaamka iyo iimaanka la kala saarayay. Haddii islaamka iyo iimaanku ay kulmaan, macnahoodaa la kala duwaa. Hadday yacnii islaamnimada meel ay ku soo aroorto ama iimaanka keliya meel uu ku soo aroorana, way itixaadaan. Ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca, waataynu qaacidadaa soo tilmaanay. Haddii marka islaamka la yidhaahdo iyo iimaanku ay soo wada arooraan, islaamka waxaa lagu xambaarayaa hoggaansanka ayaa lagu xambaarayaa iyo acmaasha daahirkaee muuqata. Qaalat alacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Haddii marka iimaankana markaa waxaa lagu xambaarayaa acmaashii qalbiga iyo quluubtiiba wixii ku jira quluubtaa lagu xambaaraya. Marka derajo ahaan waxaa sii sarreeya iimaankaa sarreynaya. Erayadii buu qabanayaa. Wa can aabiihi, aabbihii wuxuu ka wariyey, yacni Yacquub ibnu Ibraahiim baa wuxuu warinayaa, yacni can abiihi, aabbihii oo Sacd ibnu Ibraahiima, can Saalix ibni Kaysaan can Ismaaciil ibni Muxamed annahu qaala, wuxuu yidhi: samictu abi, aabbahay waxaan ka maqlay, yuxadisu, isagoo tebinaya, bi haada, xadiiskan. Faqaala, wuxuu yidhi, fii xadiisihi, xadiiskiisii wuxuu ku sheegay: fadaraba, wuu garaacay, rasuulullaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, biyadihi, gacantiisa ayuu ku dhuftay, beyna katifaya, biyadihi, gacantiisiibuu ku dhuftay. Fa jamaca, wuxuu jamciyey dheh, gacantii wuxuu ku dhuftay, beyna cunuqi, luquntayda dhexdeeda, iyo wa katifii, yacni halkaa luqunta iyo labada garab inta u dhaxaysa wuu igaga dhuftay. Uma qaala, wuxuu yidhi: aqbil, yacnii soo jeeso, ey Sacdu, Sacdow. Markii warka loo sheegaya, innii la ucdi rajula, anigu nin baan wax siiya. Marka siyaadadan hadda waxaa weeye fadaraba biyadihi fajamaca bayna cunuqii wa kafi, yacni wuxuu jamciyey muxuu ahaa cunuqii, luquntayda, iyo wa katifii, garabkayga. Qaala Abuu Cabdillaahi, wuxuu yidhi: fakubkibuu, waa la gediyey. Yacni ereyadii Qur-aanka ku soo arooray buu qaamuus ahaan ereyga qariibkii xadiiska ku jira ayuu marka Qur-aanka macno uga raadiya. Fakubkibuu, waa la gembiyey, ay qullibuu, waa la gembiyey baa loo jeedaa. Fakubuu haddii la yidhaahdana waa mukiban. Fakubuu mukiban, ay akaba arajulu, yacnii ninkiibaa gembisamay. Idaa kaana hadduu yahay ficlu, yacnii idaa kaana hadduu yahay buu yidhi, ficluhu, ficilkiisu, khayra waaqicin, midaan ku dhicin, calaa axadin, axad dushi. Yacnii ficilkaas akaba haddii la yidhaahdo waa yacni waa mutacaddi. Kaba haddii la yidhaahdana oo aan alifka lagu darinna waa laasim. Marka wuxuu leeyahay fakubuu waxaa loo jeedaa ay gullibuu, waa la gembiyey baa la yidhi subxaana wa tacaala. Fakubkibuu fiihaa bay ahayd, waa lagu gedgediyey, lagu gembiyey. Fakubuu ay mukiban, xaalay yihiin kuwo la foorariyey. Akaba arajulu, ninkiibaa foorarsamay. Idaa kaana hadduu yahay ficluhu, falkiisaasi, khayra waaqicin, midaan ku dhicin, calaa axadin, ruux, yacnii fal ruux sameeyey haddaanu ku dhicin waxaa la odhanayaa akaba. Haddii fal ruux sameeyey uu ku dhacana maxaa la odhanayaa? Kaba, yacnii mukiban ayaa la odhanaya. Fa idaa waqaca, hadduu ku dhaco, alficlu, ficilkii hadduu ku dhaco, qulta, waxaad odhanaysaa: kabahu allaahu, Ilaahay baa gembiyey, liwajhi, wejigiisiibuu u gembiyey. Wa kababtuhu anigaa, wakababtuhu, waan gembiyey, ana, aniga ayaa gembiyey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ismaaciil ibnu Cabdillaah ibn Abi Weys qaala xadasanii Maliku can Abi Sinaad Cabdullaahi bnu Dakwaan Alqurashi can Ilacraj, wa huwa Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Abuu Hureyra wuxuu yidhi, Ilaahay ka raali noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laysa almiskiinu, miskiinku ma ahaanin, alladii midka yaduufu wareegaya Cala annaasi dadka dushooda ku wareegaya oo taruduhu ay celiso alluqmatu hudhmada afgeliska iyo walluqmataani iyo laba hudhmo, laba afgelis ama hal afgelis baa loo dhiibay, horu isaga sii dhaqaaqaya. Watamratu xabo timira iyo watamrataani laba xaboo timira. Macnaha waxaa loo jeedaa miskiinku kan dadka ku wareegaye, haddii 20 shilin aad siiso iyo haddaad 10 shilin siiso iyo iska dhaqaaqaya, kaasi miskiinkii xaqiiqiga aha ma. Miskiinka xaqiiqiga waxa weeye waa ruuxa dadka ku dhex qarsoon ee aan waxba weydiisanayn ee baahan, kaasaa loo jeeda. Laysa almiskiinu miskiinku maaha alladii midka yaduufu ku wareegaya cala annaasi dadka dushooda, kaasoo taruduhu ay celinayso alluqmatu hudhmada iyo walluqmataani laba hudhmo, hal afgelis ama laba afgelis, watamratu xabo timira iyo watamrataani laba xaboo timira. Walaakina almiskiinu laakiin miskiinku waxa weeye alladii midkii weeye laa yajidu aan helayn qinan hodantooyo oo yuqniihi uu ku deeqtoomo, oo walaa yufadanu aan loo dhug yeelanayn oo loo fiirsanayn bihi isaga, oo fa yutasadaqu calayhi markaa lagu sadaqadaysto. Walaa yaquumu ma istaagayo fa yas'alu nnaasa dadka uu su'aasho wax weydiisto. 1476na way inoogu soo hormar. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Cumar ibnu Xafsin ibni Qiyaas qaala xadasanaa abi Xafsun ibnu Qiyaas qaala xadasanaa alacmashu wahuwa Sulaymaan ibnu Mihraan alacmash qaala xadasanaa Abu Saalix can Abi Hurayrata can inabiyi sala allah aleyh wasalam qaala nebigu wuxuu uhi lian yaakhuda inuu qaato axadukum midkiin xablahu xadhigiisa uu qaato, suma yaqduwa kadibna uu kallaho. Wa axsibuhu waxaan u malaynayaa qaala uu yidhi ila aljabali buurta xaggeeda uu u kallaho u aado, fayaxtadiba uu soo xaabo gurto, oo fayabiica uu iibiyo, oo faya'kula uu cuno, oo yatasadaqa uu sadaqadaysto waxna uu bixiyo, ayaa khayrun lahu waxay uga khayr badan tahay min an yas'ala naasa dadka inuu su'aasho. Inuu soo shaqaysto duurka iyo buuraha intuu aado xaabo soo gurto, qoryo soo qaato, soo qoryeysto ayaa waxay uga khayr badan tahay dadka inuu ishortaago oo wax weydiisto. Qaala Abuu Cabdilaahi wuxuu yidhi Saalax ibnu Kaysaan ayaa akbaru ka weyn min asuhriyi, Suhri buu ka weyn yahay. Hadda yuu wax ka warinaya Suhri, soo maa? Tanoo kale cilmi xadiiska waxaa lagu yahaa riwaayat alakaabir can alasaaqir. Yah kii weynaabaa yani haddii Ilaahay ku wuxuu ka warinayaa kii ka yaraa buu ka warinaya. Waa riwaayat alakaabir can alasaaqir. Saalix ibnu Kaysaan ayaa akbaru ka weyn min asuhriyi, Suhri buu ka weyn yahay. Wa huwa Saalix ibnu Kaysaanna qad adraka wuu gaadhay Ibnu Cumara, Ibnu Cumar buu gaadhay. Suhrina Ibnu Cumar ma gaadhin, dhowr xadiisoo laysku haystuu ma ka wariyey iyo kama warin, laakiin Saalix ibnu Kaysaan wuu gaadhay. Baabulkharsi qiyaastii la qiyaasayey buu baabu yahay, atamri timirtii la qiyaasayey. Kharsigu waa qadarid iyo jaangooyo. Timirtii iyadoo beerta saaran baa ninkii sadaqada haddii Ilaahay kuu rayo guraya u imaanaya, wuxuu leeyahay beertaada waxaa ka soo go'aysa 50 kiintaal, waxaa ka soo go'aysa 20 jawaan, waxaa ka soo go'aysa 15 jawaan. Waa qiyaas iyo mala awaal. Mala awaalkaasi marka inta badanna way asiibi jireen. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Sahl ibnu Bakaar, waa Sahl ibnu Bakaar Abu Bishrin Addaarimi, qaala xadasanaa Wuhayb wahuwa Wuhayb ibnu Khaalid ibni Cajlaan can Camr bni Yaxya, wahuwa Camr bni Yaxya Almaasini, can Cabaas ibni Sahl Asaacidi can Abi Xumaydin Asaacidiyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qasownaa waan duulnay maca anabiyi sala allah aleh wasalam, nebiga la jirkiisaanu duulaan iyo dagaal la galna, qaswata Tabuukin, duulaankii Tabuuka, duulaanadii ugu dambeeyey nebigu uu galay. Falamaa jaa'ahu markuu nebigu yimi Waadi lquraa, Waadi lquraa meesha la yidhaahdo markuu yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, idaa imraatun fii xadiiqatin laha, waaba iyadoo haweeney beer ay leedahay ay taagan tahay oo ku dhex jirto. Faqaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi.
Ukhrusuu qiyaasa, warbal beertan qiyaasa, intee u malaynaysaan? Waxbaa la sheeg sheegay. Wa kharasa rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuu qiyaasay, 10 awsuqin, 10 wisqi buu ku qiyaasay ama 10 awrar buu ku qiyaasay. Halkii wisqina waataynu nidhi waa 60 saacan. 60 saacan marka lagu dhufto, haddii Ilaahay ku run yahay, 10 lagu dhufto, labiyo badhna lagu sii dhufto, meeqay noqonaya arle Ilaahay? Faqaala laha, wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: axsii, koob, sii tiriyo, sii koob, maa yakhruju, waxa ka soo baxaya, minhaa, xaggeeda. Falamaa aataynaa Tabuuka, Tabuuka markaanu tagnay, qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: amaa inahaa qise ah satahabu, waxaa kici doonta alleylata, cawada waxaa kici doonta, riixun, dabayl oo shadiidatun daran, falaa yaquumanna, yaanu istaagin, axadun, ruuxna yaanu istaagin. Caawa dabayl aad u daran baa kici doonteen, nin walowba awrkaaga iyo gaadiidkaagana dabaroo jilib xidh, adiguna ka gabbo, dhulka isku nab, dabayshaasaa imanaysa. Falaa yaquumanna, yaanu istaagin, axadun, ruuxna yaanu istaagin. Waman kaana, ruuxii uu ahaaday, macahu, la jirkiisa, baciiru, neef geela ruuxii wataana, falyacqilhu, ha jilib xidho, ha dabro. Facaqalnaaha, waanu jilib xidhno, waanu dabarnay geelii. Wahabbat, waxaa kacday, riixun, dabayloo shadiidatun daran. Faqaama rajulu, nin baa istaagay. Amarkii nebigu khilaafa. Dadka qaar iska haddii halkaa dab uu ka holcayo oo aad tidhaahdo ka joog, qaar baa odhanaya may annaga anaa soo hubinayo kaadi. Nebigu wuxuu yihi ka gabbada, beerka dhiga, ha kicina. Nin baa istaagoo yidhi dabaysha lafteedaan bal eegaya. Faqaama rajulu, nin baa istaagay. Fa alqathu, dabayshii waxay ku tuurtay, bijabali dayin, buurta reer Dayi buurtoodii, Jabalu Dayi buurta la yidhaahdo ayay ku tuurtay. Dabayshii baa qaaday oo gebigiisiiba waxay ku gamtay reer Dayi buurtoodii bay ku tuurtay. Dayib. Wa ahdaa, wuu hibeeyey, meliku Aylah, boqorkii reer Aylana wuxuu u hibeeyey, linabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga wuxuu u hibeeyey, baqalatan baydaa, baqal cad buu u hibeeyey. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy waa baqashii Duldul loo odhan jiray, Duldul ayaa la odhan jiray wey. Wa kasaahu, wuu huwiyey nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ninkii boqorka ahaa, burdan, go' buu huwiyey. Muxuu huwinaya? Mukaafa'atan. Nebigu waxaa la siiyey waa ka abaalgudi jiray cidda. Marka wakasaahu waxa huwinayaa waa nebiga. Wakasaahu nebiyu sal alla alay wasalam, nebiguna wuxuu huwiyey, burdan, go' buu huwiyey. Wa kataba, wuxuu u qoray, lahu isaga, bibaxrihim, beledkoodii inay haddii Ilaahay kuu run yahay jisyada ay iska bixiyaan, iyaguna ay maamushaan. Falamaa ataa, markuu yimi, yani wakataba, wuxuu u qoray, lahu ninkii wuxuu u qoray, bibaxrihim, yani gobolkoodii ayuu u qoray, yani mas-uuliyaddiisi. Falamaa ataa, markuu yimi, waadi lqura, togii Waadi lqura markuu yimi, qaala lilmar'ati, haweenaydii wuxuu ku yidhi: kam jaa'a xadiiqatuki, beertaadii imisay keenta, maxaa ka soo baxay? Qaalat, waxay tidhi: 10 awsuqin, 10 wisqi baa ka soo baxay. Waa qiyaastii nebigu uu qiyaasay, soo maha? Qiyaastii nebigu uu qiyaasay weeye. Kharasa rasuulu llaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa qiyaasay. Cafwan, qaalad, waxay tihi: 10 awsuqin kharsa rasuulillaahi sal alla aleh wasalam, qiyaastii nebiga ayay sheegtay. Faqaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi: innii anigu mutacajilun, mutacajilun, mid degdegayaan ahay, ila almadiinati, magaalada Madiina xaggeedii baan u degdegayaa. Faman araada, ruuxii doonay, minkum, idinka idinka mida, an yatacajala, inuu degdego, maciya, la jirkayga, falyatacajal, ha degdego. Laba jiid baa magaalada Madiina gelayo, midna wakhti dheer iyo masaafo dheer buu qaadanaya, midna waa mid buura leeyaho, yacni wakhti kooban buu qaadanaya. Marka waa kuu leey nebigu maraya leeya waa degdegaya. Falamaa qaala Ibnu Bakaar, Ibnu Bakaar, falamaa goortii qaala uu yidhi Ibnu Bakaar, yacni kelimatan macnaha, falamaa Yani markuu yidhi wixii baa marka xadfan. Qaala bnu Bakaarin wuxuu yidhi kelimatan kelmad, weedhaasoo macnaaha macnaheedu uu yahay ashrafa wuxuu soo qooraansaday nebigu cala almadiinati, magaalada Madiina dusheedu soo qooraansaday. Ishraafka waxaa la yidhahdaa meel ka koraysa, meel koraysa markaad saaran tahay oo wax kaa hooseeya aad fiirinaysaa la yidhahda. Oo soo qooraansaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu yidhi haadihi daaba, tani waa daaba, waa ismun min asmaa'i almadiina, waa magac ka mida magacyadii Madiina, midani waa daaba. Falamaa ra'aa Uxudan, Uxud markuu arkay buu qaala wuxuu yidhi haadaa jubaylun yuxibunaa wa nuxibuh, kani waa buur yar, waa buur yarow aanu na jecel oo annaguna aanu jecelnahay. Alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa, miyaanan idinka warramayn, bikhayri duuri alansaar, Ansaar xaafadaheeda iyo qabaa'ilkooda kuwa ugu khayr badan ma idiin sheega? Qaaluu balaa. Qaala wuxuu duuru bani Najaar, reer Bani Najaar, yacnii qabiilada reer Bani Najaar baa ugu khayr badan. Suma duuru bani Saacida, reer Bani Saacida, yacni xaafadda reer Bani Saacida, reer Bani Saacida ku xiga. Suma duuru bani Saacida, suma duuru bani Cabdilashhal, suma duuru bani Saacida, aw duuru bani Alxaaris bni Alkhasraj. Wa fii kulli duuri alansaar, Ansaar qabaa'ilkeeda iyo guryaheeda dhammaantood, yacnii khayran, wa fii kulli duuri alansaari khayr, saasuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa qaala Sulaymaanu ibnu Bilaal baa wuxuu yidhi xadisanii Camrun, waa Camar yani markaa ibnu Yaxya Almaasini ninkii ahaa. Suma daaru bani Alxaaris, reer Bani Xaaris daartooda iyo deegaankooda, yani reer Bani Xaaris baa ugu khayr badan. Suma bani Saacida, reer Bani Saacida ku xiga. Wa qaala Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu yihi can Sacd bni Saciidin can Cumaarata bni Ghaziya can Cabaasin can abiihi can nabiy sal alla alih wasalam qaala wuxuu yihi uxudun Uxud jabalun buur weeye yuxibunaa na jecel oo wanuxibuhu annaguna aanu jecelnahay. Riwaayada marka farqigu kala saaraya waa jabalun iyo jubayl oo tasqiir ah. Marka dee buurtana jacaylku waa ka suuroobayo, shay kastoo adduunkan jamaadintii yacni ka mid ah, xataa manoolayaashu Ilaahay bay u tasbiixsadaanoo awaamirta Ilahay waa yaqaan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Dhagaxii markii Ilaahay tusaalaha ku bixinayay, yani Alla subxaana wa tacaala suma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa waina minha lama yahbidu min khashyat illaah. Dadkanna dee waxaa lagu tartansiinayaa oo qabaa'ilka lagu kala fadilayaa waa khayrka iyo wanaagga iyo u dhowaanshaha Ilaahay subxaana wa tacala ay u dhowaadeen. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ansaartii baa marka lasii kala fadilayaa Nebi Maxamed say ugu gargaareen salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo diinta say u koryeeleen. Qaala Abuu Cabdilaahi wuxuu yidhi kullu bustaanin, bustaan kasta oo calayhi dushiisa xaa'idun derbi uu ahaaday, beer kastoo derbi uu ku wareegsan yahay, fa huwa xadiiqatun, xadiiqo weeye. Wamaa lam yakun calayhi xaa'idun, wixii aan dushiisa derbi aanu ahaynna, lam yuqal xadiiqatun, xadiiqo lama odhanayo. Beerta xadiiqo waxaa la yidhahdaa waa beerta derbiga iyo deyrku uu ku wareegsan yahay baa la yidhahdaa. Haddaan yani markaa dee unu ku wareegsanayn xadiiqa lama yidhaahdo. Baabulcushri, cushrigii buu baab yahay, 10 meeloodoo meel ahaan inay ka waajibayso. Fii maa shay oo yusqaa lagu waraabiyey min maa'i samaa'i, biyaha samada lagu waraabiyey, iyo wa bilmaa'i biyihii lagu waraabiyey aljaari ee qulqulayey. Walam yara Cumar ibnu Cabdilcasiis maanu arag fi lcasali, yacnii malabkii, zakaatan sako in lagu leeyahay ma arag. Waxaa yani markaa uu leeyahay walam yara maanu arag Cumar ibnu Cabdilcasiis fi lcasali malabkii yacni dhexdiisa shay-an shay, shaygaasoo min asakaati sakadii ka mida. Tacliiqan wuu jasmiyey, laakiin waxaa wasliyey Imaamu Maalik baa filmuwada ku wasliyey. Ayib, waxaana can Camr bn ninka la yidhaha Cabdullaahi bni Camr ibni Xasmin baa wuxuu leeyahay jaaa, yani waxaa yimi kitaabu Cumar ibni Cabdilcasiis baa u yimi, yani aabbahay ayuu u yimi.
Waxaa ku qornayd markaa yani an laa ya'khuda, inaanu ka qaadin alkhayla wala alcasala sadaqatan, fardaha iyo malabka toona inaanu sadaqa ka qaadin. Waxaa markaa yani imaamka agtiisa aan ka sugnayn axaadiistii sunanta aynu ku soo maraynay tilmaamaysay malabka in sadaqa laga qaaday, maxaa yeelay imaamu Shaafici baa daciifiyey, inay Bukhaari agtiisana daciif bay ka tahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Saciid bnu Abi Maryam qaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Wahb qaala akhbaranii Yunus bnu Yasiid can Suhriyi can Salim bni Cabdillaah can abiihi Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma can inabiyi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: fii maa saqat isamaa'u, samadu wixii ay waraabisay ee roobka samada lagu waraabiyey, iyo walcuyuunu, iluhu wixii ay waraabiyeen, ow kaana ama ahaaday casariyan, xididkubax wixii ahaaday, alcushru, 10 meeloodoo meel baa ka waajibaysa. Xididkubax macnaha dhirtu waxay u qaybsantaa laba qayboodoo qayb xididadoodu dhulka aada uguma sii jiraan, qaybna waxa weeye xididadooda dhulka aada ugu sii jiro, yacni xididkaa weyn bay markaa biyo yacni ku soo nuugaysaa fara badan. Ow kaana ahaaday casariyan, xidid ku bax, alcushru, 10 meeloodoo meel ahaan baa ka waajibaya. Wamaa suqiya, wixii lagu waraabiyeyna, binadxi, rushayn wixii lagu waraabiyey, waxaa looga jeedaa taklifo iyo shaqo wixii ay gashay, ama matoor ha lagu waraabiyo ama wadaan ha la soo daro, wixii shaqo ay gashay, nisfu lcushri, 10 meeloodoo meel ahaan meeshaa barhkeed ayaa ahaaday. Shareecada marka Ilaahay subxaana wa tacaala asal ahaan waxay ku dhisan tahay mashaqada, rafcu lxaraji waalmashaqa, dadka inay ka kor yeesho mashaqada iyo dhibta ay ka kor yeesho. Ilaahayna wuxuu yidhi Qur-aanka: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Biyahan iska qulqulaya ee lagu soo duway haddii Ilaahay kuu roon yahay, ama biyaha roobka samada lagu waraabiyey oo qofka wax dhiba oo ka gashay aanay jirin, waxaa la yidhi xoolihii marka la qaybiyo 10 meelood loo qaybiyo, 9 meelood saka kuma waajibayso, halkaa meelee ka soo hadhay ka bixi. Matoor buu ku daaray, yacni dhib baa ka gashay, asagaa wadaan ku waraabiyey, haddii Ilaahay kuu roon yahay ceel buu qoday buu ku waraabiyey, markaana waa loo tudhayo halkii baa la kala barhayaayo, yacni nisfu lcushri ayaa markaana lagu yeelanaya. Marka waa qaacida min qawaacid alum, yani khamsa ka mid ah, waxay la yidhaahdaa almashaqatu tajlibu taysiir. Mashaqadu waxay keensataa fudaydin iyo dhib bay keensataa, yacni haddii dhibi timaado in la fudaydiyay keensataa. Qaala Abuu Cabdilaahi wuxuu yidhi: hada tafsiiru alawali, kani waa tafsiirka hore. Culimmadu waxay yidhaahdeen yani warkani wuxuu ku habboonaa nusqooyinka Fatxulbaariga lagu qoray qaarkood iyo yacni cayniga nusqooyinkiisa iyo qaarkoodna xadiiska soo socda gadaashiisay ku qoran tahay. Qaala Abuu Cabdilaahi wuxuu yidhi: haada kani waa tafsiiru alawali, tafsiirkii hore. Xadiiskan Cabdulaahi ibnu Cumar waxaa fasiraya xadiiska Abu Saciid Alkhudriya inoo iman doono. Sidee u fasiri doona? Xadiiskaa hore wuxuu sheegay wax kastoo dhulka ka soo baxaa in sake lagu leeyahay, ma aanu xadidin nisaabka iyo qadarka uu ku saka goynayo, ma aanu xadidin. Kan kale Abu Saciid Alkhudrina isagoo xadiiska caamnimadiisii ama mudlaqiisii qaydaya ayuu wuxuu sheegay nisaabka badarkii iyo dalagii dhulka ka soo baxay uu ku sakogoynayo inay tahay 5 wisqi, inay tahay 5 wisqi, wixii ka yarna inaan lagu lahayn sake aan lagu lahayn. Qaala Abu Cabdilaahi wuxuu yidhi: hada kani tafsiiru alawali, yacni xadiiskii hore Ibnu Cumar tafsiirkiisii weeye, liannahu isagu lam yuaqit, yacni maanu waqtiyeynin, lam yuwaqit maanu waqtiyeynin, fi lawali xadiiskii hore maanu waqtiyeynin qadarka sakada. Yacni wuxuu u jeedaa xadiisa Ibnu Cumar, Ibnu Cumar xadiiskiisii wuu u jeedaa. Muxuu ahaa? Wa fii maa saqat isamaau, samadu waxay waraabisay ee samada lagu waraabiyeyna, alcushru, 10 meeloodou meel baa ka waajibaya. Wa bayana wuxuu caddeeyey fii haada kaas, yacni xadiiskaasuu caddeeyey xadiiska Abu Saciid, yacni wawaqata Waana waqtiyeeyeyoo yacni qadarka ay ku sakagoynayso ayuu tilmaamay. Waziyaadatu, siyaadada raawigu uu siyaadiyana, maqbuulatun, mid la aqbalayo weeye. Waalmufasaru, midka la fasirayaana, ayib, waalmufasiru dheh, waalmufasiru, midka wax fasirayna, yaqdii, wuxuu xukumayaa, cala almubhami, kii la ibhaamiyey si duuduuba wuxuu sheegay. Idaa rawaahu hadday wariyaan xadiiska ahlu sabti, dad lagu kalsoon yahay xagga xifdi ahaan, dad lagu kalsoon yahay. Kamaa rawaa, siduu u wariyey, Alfadlu bnu Cabaasin. Tusaaluu ku siinaya xadiis hore aynu soo marnayo. Alfadlu bnu Cabaasin siduu u wariyey ana nabiya sal alla aleh wasalam lam yusalli fi lkacba, nebigu inaanu kacbada ku tukan siduu Fadli u sheegay. Wa qaala Bilaalun, Bilaal wuxuu yidhi, qad sallaa, waa ku tukaday. Fa ukhida, waxaa la qaatay, biqowli Bilaalin, hadalkii Bilaal baa la qaatay. Wa turika, waa laga tegey, qowlu lfadli, hadalkii Fadlina waa laga tegey. Qawaacid markaa muxadisiinta iyo usuuliyiintu ay tilmaamaan baa jiro. Hadday iska hor yimaadaan bayna alnafyi waalisbaat, yacnii mid wax diidaya iyo mid wax bannaynaya hadday iska hor yimaadaan, almuhbitu muqadamun cala annaafi, midkan wax sugayaa laga hormarinaya midka wax diidaya. Qaala Abu Cabdilaahi, wuxuu yidhi marka, hada kani tafsiiru alawali, tafsiirkii hore yani weeye. Liannahu, maxaa yeelay, xadiiskii hore uu tafsiir u yahay, liannahu, maxaa yeelay, lam yu'aqat, maanu waqtiyeynin, fi lawali, xadiiskii hore maanu waqtiyeyn qadarka iyo nisaabka badarku uu ku sakagoynayo. Yacni wuxuu u jeedaa xadiisa bni Cumara, Ibni Cumar xadiiskiisu u jeedaa. Wa fii maa saqat isamaa'u, samadu waxay waraabisay, alcushru, 10 meeloodoo meel ba ahaa. Wa bayana, wuu caddeeyey, fii haada kaas oo waqata, wuu waqtiyeeyey oo yacni madal iyo muddo ayuu u sameeyey. Waziyaadatu, siyaadada la siyaadiye xadiisna, maqbuulatun, siyaadatu hiqa maqbuulatun bay yidhaahdaan. Dayib, waalmufasaru, yacni midka la fasirayo, yani walmufasaru, yani midka la fasirayo. Haddii la yidhaahdo marka walmufasiruna bay kaga sii habboon tahay oo walmufasiru, midka wax fasiraya, yaqdii, yacni wuxuu xukminayaa, cala almubhami, midkan duuduubkaa dushiisuu xukminaya. Marka maxay ku kala duwan yihiin labadaas, mufasar iyo mufasir marka la yidhahdo? Ismu faacil iyo ismu mafcuul. Ayib, idaa rawaahu, markay wariyaan, ahlu sabti, yacni dad xifdigooda lagu kalsoon yahay markay wariyaan, kamaa rawa Alfadlu ibnu Cabaasin, siduu u wariyey, ana nabiya sal alla aleh wasalam, nebigu, lam yusalli fi lkacbati, kacbada kuma tukan. Wa qaala Bilaalun baa wuxuu yidhi, qad sallaa, wuu ku tukaday. Fa ukhida, waxaa la qaatay oo culimmadu ay qaateen, biqowli Bilaalin, Bilaal qowlkiisii bay qaateen. Wa turika, waa laga tegay, qowlu lfadli, maxaa yeelay naafi buu ahaa, kana musbit buu ahaa. Baabun laysa fii ma duuna khamsati awsuqin sadaqa. Wuxuu baabu yahay laysa, ma ahaanin, fii maa duuna khamsati awsuqin, shan awrar ama shan wisqi waxii ka sokeeya, sadaqatun, sadaqa ma ahaan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal qaala xadasanaa Yaxya, waa kuma? Wahuwa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan. Qaala xadasanaa Malik, wahuwa Malik ibn Anas ibn Caamir Alasbuxi. Qaala xadasanii Muxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca can abiihi, waa Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan ibni Sacsaca, can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu can inabiyi sal alla aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi: laysa, ma ahaanin, fii maa aqala, wixii ka yar, min khamsati awsuqin, shan awrar wixii ka yar, sadaqatun, sadaqa ma ahaanin. Wisqigana waataynu nidhi, wisqiga waxaa la yidhahdaa waa 60 saacan. Walaa fii aqala, wax ka yarna ma ahaanin, min khamsatin, shan oo min alibili, geeli ka mid ah, addawdi, shan tuldood wax ka yarna sadaqa ma ahaan. Yacnii sadaqatun, sadaqa ma ahaanin. Walaa fii aqala, wax ka yar, min khamsi awaaqin, shan wiqyadood wax ka yarna, sadaqatun oo min alwariqi, fidadii ka midana, sadaqatun, sadaqa ma ahan. Shan wiqyadood, wiqyadiina waxaynu nidhi waa 40 Dirham. 40 dirham marka shan lagu dhuftana meeqay noqota? 200 dirham. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: haada kani tafsiiru alawali, yacni xadiiskii hore tafsiirkiisii weeye. Yacni idaa qaala markuu yidhaahdo laysa ma ahaanin fii maa duuna 5 awsuqin sadaqa, yacnii 5 awrar wixii ka yar sadaqa ma ahaanin. Wayuukhadu waa la qaadanayaa abadan weligeed, yacnii filcilmi cilmiga dhexdiisa waxaa lagu qaadanayaa bimaa saada wixii uu siyaadiyey ahla sabti dadka xifdigooda lagu kalsoon yahay, yacni ow bayanuu ama ay caddeeyeen. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun, ay hada kani baabun weeye, akhdu sadaqati tamri, timirta sadaqadeedii qaaditaankeedii buu baab u yahay, cinda siraami nakhli, timirtu markay go'do soo go'do. Daybu hal yatruku ma ka tegayaa ninkii sadaqada ururinayey asabiya ilmihii yaryaraa, ilmihii yaraa ma ka tegaya oo fa yamasu uu taabto markaa tamra sadaqati, timirtii sadaqada uu taabto? Haddii akhdiga uu idiin hoos dhigayna waa baabu akhdi sadaqati, sadaqadii qaaditaankeedii buu baab u yahay. Sadaqati tamri, timirta sadaqadeedii in la qaado cinda siraami nakhli, timirtu markay soo go'do. Wahal yutraku ma laga tegaya asabiyu ilmihii yaraa oo fa yamasu markaa uu taabto tamra sadaqati, timirta sadaqadeedii uu taabto? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cumar bnu Maxamed bn Alxasan alasadiyu qaala xadasanaa abi waa Maxamed bnu Xasan alasadi qaala xadasanaa Ibraahim ibnu Dahmaan can Muxamed ibni Siyaad, Maxamed ibni Siyaad unbaa inagu cusub, yacni Aljumaxi, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu qaala, Abu Hureyra wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yu'taa waxaa loo keenayay bitamri, timir baa loo keenayey, cinda siraami nakhli, timirtu markay soo go'do timirtii sadaqadaa loo keenayay. Fayajii'u wuu imaanayey haadaa kaasi bitamrihi, timirtiisuu la imaanayey, wa haadaa kaasina min tamrihi, timirtiisuu la imaanayey, xataa yasiira ilaa uu ahaado cindahu ay cinda nebiyi sal alla aleh wasalam, nebiga agtiisa, kowman karoor ama tuur ama buur uu ahaado oo min tamrin timir ah. Fa jacala Alxasanu, Xasan wuxuu gudagalay iyo walxuseynu Xuseyn radia allaahu canhumaa, Ilaahay labadoodaba ha ka raalli noqdee, yalcabaani inay ku ciyaarayaan bidaalika tamri, timirta iyadaa inay ku ciyaarayaan. Fa akhada axaduhumaa, midkood baa qaatay, tamratan, timir buu qaatay. Fa jacalahaa wuxuu ka yeelay timirtii fii fiihi, afkiisa ayuu ka yeelay. Fa nadara wuu fiiriyey ilayhi xaggiisa rasuulullaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay. Fa akhrajahaa wuu ka soo bixiyey xabaddii timirta ahayd, min fiihi, afkiisuu ka soo bixiyey. Faqaala wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaadan ogeyn, anna aala Muxamedin, Muxamed aalkiisu, laa ya'kuluuna sadaqa, sadaqada inaanay cunin miyaadan ogeyn? Nebi Maxamed iyo aalkiisu inaanay sadaqada cunin miyaadan ogeyn buu yidhi. Ilmihii yar marka waa in lagu tarbiyayaa xaaraanta iyo xalaasha iyo lasii kala bar. Waa ilmo yar inaan la odhani waxaasi ma bannaana, waxaasi waa xaaraan, waxaasi waa dembi, waa in lasii baraa. Min baabi sadaqa marka la joogana, yacni day yay xaaraantu, yani sadaqadu yay xaaraan ka tahay yah Banu Haashim iyo Banulmudalib. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Xajaaj, wahuwa Xajaaj ibnu Minhaal, qaala xadasanaa Shucba, akhbaranii Cabdullaahi bnu Diinaar, samictu ibna Cumara ayaan maqlay radia allaahu canhuma, naha nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu reebay can beyci samarati, midhihii in la iibiyo, xataa yabduwa, ilaa uu daahiro oo uu muuqdo, salaaxuhaa, hagaagoodii iyo bisaylkoodii ilaa uu muuqdo. Wa kaana wuxuu ahaa idaa su'ila, haddii la weydiiyo, yacnii salaaxihaa, wanaaggeeda iyo bisaylkeeda haddii la weydiiyo, qaala wuxuu odhanayay: xataa tadhaba, ilaa ay ka tagto, caahatuhu ay aafatuhu, aafadiisa ilaa ay ka tagto, shaygani inuu halaagsamayo uu ka nabad galo, midhihii ay bislaadaan.
Qaala alimaamu raximah llah, ilaa afar jeer oo kalena wuu soo celin doonaa, mid walbana Fiqi gaaruu ka deliishan doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf. Cabdullaahi bni Yuusuf waa kuma? Ya Atinisi. Qaala xadasanii Alleys, wahuwa Leys bni Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi. Qaala xadasanii Khaalid bni Yasiid Aljumaxi can Cadaa'i bni Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma naha nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu reebay, can beyci simaari, midhihii in la iibiyo, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, salaaxuhaa, bisaylkeeda ilaa uu muuqdo. Yaan booday? Maxaan ka booday? Nacam. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu man baaca simaarahu aw nakhlahu aw ardahu aw zarcah waqad wajaba fiihi alcushru aw alsadaqatu oo faadda asakaata min gayrihi aw baaca simaarahu walam tajib fiihi sadaqa. Baabu man ruux buu baabu yahay mankoo baaca iibiyey simaarahu midhihiisii, aw nakhlahu ama geetimireedkiisii iibiyey, aw ardahu ama dhulkiisii iibiyey, aw zarcahu ama badarkiisii iibiyey, walxaal wajaba uu ku waajibay fiihi sarcigaa dhexdiisa alcushru, 10 meeloodoo meel ahaan ay ku waajibtay, aw isadaqatu ama sadaqadii ay ku waajibtay, oo fa adda sakaata sakadii gutay, yacni markaa min hayrihi, yani hayrkii kaa uu haddii ay ku waajibtay, min hayrihi kayrkii ka bixiyey, sakadii ka bixiyey. Shardi maaha wixii kuu soo baxayey inaad ka bixiso sakada ama dukaankaagan lacagta taalla aad ka bixisee, nisaabka iyo qiimaha lagaa rabo uunbaa la doonayaa inaad bixiso. Ow amase baaca iibiyey simaarahu midhihiisii iibiyey, walxaal lam tajib aanay ku waajibin fiihi simaartaa dhexdeeda aanay ku waajibin alsadaqatu, sadaqadii iyadoo aanay ku waajibin buu iibiyeyba. Fadal. Iyo wa qowlu nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, iyo hadalkii nebigu uu yidhi: laa tabiicuu, ha iibinina, asamarata, midhaha ha iibinina, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo oo uu daahiro, salaaxuhaa, bisaylkeedii uu daahiro. Falam yaxdur ilbeyca, beeca maanu mancinoo nebigu maanu diidin, bacda salaaxi, markuu bislaaday ka gadaal, calaa axadin, ruux dushii umaanu diidin nebigu. Walam yakhusa, maanu gaar yeelin nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, man ruux kuma gaar yeelin, mankoo wajaba uu ku waajibay calayhi dushiisa asakaatu, sakadii ay ku waajibtay, miman duul kagama gaar yeelin lam tajib aanay ku waajibin sakadii aanay ku waajibin, ee si caamun buu nebigu uga hadlay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadasanaa Qutaybata can Maliki can Xumaydin can Anas bni Maliki radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nahaa, wuxuu reebay nebigu yani can beyci simaari, midhaha iibkoodii buu reebay, xataa tushiya, yani ilaa ay guduudato. Qaala wuxuu yidhi: xataa taxmaara, ilaa ay jaallo noqoto. Baabun hal yashtari alrajulu sadaqatahu. Wuxuu baabu yahay hal yashtarii, ma iibsanaya, alrajulu ninku, sadaqatahu, sadaqadiisii ma iibsanayaa ruuxii uu siiyey haddii Ilaahay kuu run yahay, haddii uu yani markaa uu ruux kale uu ka iibiyo ma kasii iibsanaya? Walaa ba'sa, dhib male, an yashtariya, inuu iibsado, sadaqatahu, sadaqadiisa, kayruhu, kayrkii inuu iibsadaan waa sida idiin qoran. Nuskhada Fatxulbaariga iyo Qastalaaniga Irshaadka ay ku daabacan yihiin waxaa weeye: laa ba'sa, dhib male, an yashtariya, inuu iibsado, sadaqatahu, sadaqadiisa, yacni sadaqatahu hayruhu halka uu ka leeyahay sadaqata khayrihi, yacni khayrkii sadaqadiisa inuu iibsado. Ruux kale wuxuu sadaqo u bixiyey, ninkii miskiinka ahaayee faqiirka ahaayoo la siiyey ayaad aragtay isagoo iibsanaya oo lacag ku doonaya, lacagtii baad siisa.
Ayib, haddii la yidhaahdo sadaqata khayrihi, ruux kale wax uu bixiyey bay noqonaysaa, iyada lafteedu dhib ma leh. Maxaa la diidayaa? Wixii adigu aad sadaqa ahaan u bixisay inaad dib ula noqoto, iibsato. Walaa ba'sa, dhib male, an yashtariya, inuu iibsado, sadaqatahu, sadaqadiisa, hayruhu, khayrkii inay iibsadaan dhib male. Waa sida innaga noo qoran. Lianna nabiya sala allah aleh wasalam, nebigu, inamaa nahaa, wuxuu reebay, can ilmutasadiqi, midkii wax sadaqaynayay wuxuu ka reebay, khaasatan, gaar ahaantiisa wuxuu uga reebay, can ishiraa'i, iibsi, yacni wixii uu sadaqadaystay uu iibsado ayuu reebay. Walam yanha, laakiin kama reebin, khayrahu, isaga khayrkii inay iibsadaan kama reebin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Bukayr, qaala xadasanaa Alleysu, wahuwa Leys bni Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi, can Cuqayl, wahuwa Cuqayl bni Khaalid bni Caqiil, can ibni Shihaabin, wahuwa Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Azuhri, can Saalimin, wahuwa Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar, ana Cabdillaahi bna Cumara radia allaahu canhuma kaana wuxuu ahaa yuxadisu, yacni mid xadiiska ka tabiye oo ka sheega, ana Cumara bni Alkhadaabi radia allaahu canhu, Cumar ibn Khadaab oo aabbihiisa, tasadaqa, wuxuu sadaqaystay, bifarasin, faras buu ku bixiyey, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa in jihaadka lagu galo, loogu halgamo. Fawajadahu, wuxuu helay Cumar, yubaacu, iyadoo la iibinayo. Fa araada, wuxuu doonay, an yashtariyahu, inuu soo iibsado. Suma ata nabiya sal allau aleh wasalam, nebigu u yimi. Fasta'marahu, markaasuu kala showray, nebiguu kala tashaday. Faqaala nebigu wuxuu yihi: laa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadii ha ku laabanin. Ayb, fabidalika kaana ibnu Cumar, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhuma, Cabdillahi bni Cumar wuxuu ahaa ku dayashada nebiga lagu dayanayo, yacni ruuxa ugu dhimbi qaadashada badane aad iyo aad nebiga ugu dayda, xataa arrimaha jibilada bashariga caadiga ay keenayaan ayuu kaga dayan jiray. Wuxuu leeyahay markaa: wa kaana ibnu Cumar radia allaahu canhuma, Cabdillahi bni Cumar wuxuu ahaa laa yatruku, midkaan ka tegin, an yabtaca shay-an, shay inuu iibsado, shaygaasoo tasadaqa bihi, uu sadaqaystay, ilaa jacalahu, wuxuu ka dhigayey, sadaqatan, sadaquu ka dhigay. Macnaha shay buu sadaqadaystay, shaygii uu sadaqaystoo la iibinayo ayuu arkay. Marka nahyi baa ku soo arooray inuu soo iibsado, dib ula soo wareego, soo maaha? Hadduu gacantiisa soo gala, marka intuu gacantiisa soo geliyo buu mar labaad sii sadaqaynaya. Marka waa laba jibaar, waa sadaqa laba jibaara, soo maha? Sadaqa laba jibaar wey. Ayb, qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf, akhbarana Malik bnu Anas, can Sayd bni Aslam Alcadawi, can abiihi Aslam Alcadawi mowla Cumar bn Khadaab, qaala wuxuu yihi: samictu Cumar baan maqlay radia allaahu canhu yaquulu, isagoo leh: xamaltu, yani waxaan ku xambaaray, calaa farasin, faras dushii, yani ayaan ku xambaaray, fii sabiili illaahi, ilaahi subxaana wa tacaala jidkiisa, in yani gaadiid laga dhigto oo ilaahay subxaana wa tacaala jihaadkiisa lagu galo. Fa adaacahu, waxaa dayacay, alladii kiibaa dayacay, kaana uu ahaa cindahu, agtiisa uu ku sugnaa. Fa aradtu, waxaan doonay, an ashtariyahu, inaan soo iibsado, shiraa'an ku soo sameeyo. Wadanantu, waxaan maleeyey, annahu isagu yabiicuhu, inuu iibinayo, birukhasin, lacag jabanna inuu ku iibinayo. Fasa'altu nabiya sal alla alay wasalam, nebigaan weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: laa tashtari, ha iibsanin, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaada dhexdeediina ha ku laabanin. Wain acdaakahu bidirhamin, hal shilinba ha kugu siiye, hal dirhamba ha kugu siiye. Fa ina alcaa'ida, midka ku laabanaya, fii sadaqatihi, sadaqadiisa ku laabanaya, kalcaa'idi, midkii ku laabanaya ku noqonayay buu la mid yahay, fii qay'ihi, mantagiisa midkii ku laabanayay buu la mid yahay. Riwaayaadka kalena dee sidii ey mantagay oo kale, eygaa mantagay mantagiisii ku laabanayoo kaluu la mid yahay. Waatuu lahaa nebigu: laysa lanaa masalu sow, nooma sugnaanin tilmaan xun oo nalagu sheego. Baabu maa yudkaru, wixii la sheegay buu baabu yahay, fii sadaqati, sadaqada dhexdeeda lagu sheegay, sadaqadaasoo linabiyi sal alla alih wasalam, nebiga u sugnaatay, iyo wa aalihi, nebiga aalkiisa, Banu Haashim iyo Banulmudalib sadaqada la siinayo maxaa sharcigu ka qabaa buu ka hadlay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aadam, wahuwa Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani, qaala xadasanaa Shucba, wahuwa Shucba ibn Xajaaj Alcataki Abu Bistaan, qaala xadasanaa Muxamed bnu Siyaad Jumaxigii weeye. Qaal wuxuu yihi: samictu Abaa Hurayrata radia allaahu canhu, Abaa Hurayraan maqlay. Qaal wuxuu yihi: akhada Alxasanu, Xasan baa wuxuu qaaday, ibnu Caliyin radia allaahu canhu, tamratan oo min tamri sadaqa, xabo timiroo timirtii sadaqada ka miduu qaatay. Fajacalahaa wuxuu ka yeelay fii fiihi, afkiisuu geliyey. Faqaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: kikh kikh, yacnii irmi irmi, tuur tuur oo kale, akh akh baynu inagu nidhaahna. Liyadraxahaa, si uu u tuuro darteed buu nebigu saa u yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa shacarta, miyaadan dareemin oo miyaadan ogeyn, anna annagu laa na'kulu sadaqa, sadaqada inaan cunin miyaadan ogeyn? Dee maba ogo, waa ilmo yare oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu dhimanayey buuba 8 jir iyo meelaha ahaaye, laakiin tacliin iyo aadaab ahaan iyo irshaad, hanuunin la hanuuninayo ayaa loo faraya. Baabu sadaqati calaa mawaali aswaaji nabiyi sala allah aleyh wasalam, yacnii baabu sadaqati, sadaqadii buu baabu yahay, calaa mawaali aswaaji nabiyi sala allah aleyh wasalam, nebiga xaasaskiisa kuwii ay xoreeyeen ee gacalka ahaa dushooda lagu sadaqadaysanayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Saciid ibnu Cufayr, wahuwa Saciid ibnu Kasiir ibnu Cufayr, qaala xadasanaa ibnu Wahb, Cabdullaahi ibnu Wahb Almisri Alqurashi, can Yunas, wahuwa Yunas ibni Yasiid Alayli, can ibni Shihaabin qaala xadasanii Cubaydullaahi ibni Cabdillaah can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu uhi: wajada nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu helay shaatan, yani neef adhiya ribuu helay, meytatan oo bakti ah, ridaa baktiga ah oo ucdiyathaa la siiyey mowlaatun, yacni mid la xoreeyey oo limaymuunata, Maymuuna u sugnaatay, taasoo min asadaqati, sadaqadii laga siiyey. Faqaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: hal intafactum, maad ku intifaacdaan, bijildihaa, maqaarkeeda maad ku intifaacdaan iyo haraggeeda? Qaaluu waxay yidhahdeen: innahaa meyita, waa bakti. Qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: inamaa xaruma, waxaa xaaraan ah uun, akluhaa, cunitaankeeda xaaraaneh, maqaarkeeda iyo isaanteeda in lagu intifaaco xaaraan maaha, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aadam ibnu Iyaas qaala xadasanaa Shucba qaala xadasanaa Alxakam, wahuwa Xakam ibnu Cutayba Alfaqiih, can Ibraahiima, wahuwa Ibraahim bni Yasiid Annakhaci, can Alaswad, Aswad ibni Yasiid Annakhaci waa abtigi, can Caaisha radia allaahu canha annahaa Caaisha araadad, waxay doontay, an tashtariya, inay iibsato, Bariirata, Bariiro inay iibsato, lilcidqi, ay liajli lcidqi, xorayn ay xoraynayso darteed inay u iibsato. Ayb, wa araada, waxay dooneen, mawaaliiha, gacalkeediina, Bariiro kuwii gacalka u ahay ee addoommada ay u ahayd, addoonta ay u ahayd baa waxay dooneen an yashtariduu, inay shardiyaystaan oo shuruud ay ka dhigtaan, walaa'ahaa, walaheeda inay shuruud ka dhigtaan oo yidhaahdaan walihii dee waa nafcigii xoraynta iyo xornimada ka dhalanaya. Fadakarat Caaishatu, Caaisha ayaa sheegtay, lilnabiyi sal alla alay wasalam, nebigay arrinkaa u sheegtay. Faqaala laha nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu Caaisha wuxuu ku yidhi: Caaisha, ishtariihaa, iibso, fa inama alwalaa'u, walihii wuxuu u sugnaaday uun, liman actaqa, ruuxii xoreeyey uunbuu u sugnaaday. Qaalad waxay tihi: wa ata nabiyu sal alla alay wasalam, fainama alwalaa'u, welihii wuxuu u sugnaaday, liman actaqa, ruuxii xoreeyey buu u sugnaaday. Qaalad waxay tihi: wa uutiya, waxaa loo keenay, annabiyu sal alla alay wasalam, nebiga waxaa loo keenay, bilaxmin, hilib baa loo keenay. Faqultu waxaan idhi: haada kani maa tusudiqa bihi, wixii lagu sadaqadaystay weeye, calaa Bariirata, Bariiro dusheeda wixii lagu sadaqadaystay. Faqaala wuxuu yidhi: huwa, yacni laxmigii, lahaa Bariiradu, yacni markaa sadaqatun, sadaquu ku yahay, walanaa, annagana hadiyatun, annagana hadiyad buu noo yahay. Maxaa yeelay sadaqada haddii la bixiyo maxalkeediina ay gaadho, ruuxa wax lagu sadaqadaystayna uu qof kale sii siiyo, qofka kale la sii siiyey maxay u tahay? Waxay u tahay hadiyad bay u tahay. Qofkan hore ee la siiyeyna maxay ku ahayd? Dushiisa sadaqay ku ahayd. Baabun idaa taxawalat isadaqa, wuxuu baabu yahay idaa taxawalat, hadday wareegto, asadaqatu, sadaqadii ay wareegto. Waa isla xadiiskii hadduunbuu keenayaa, ilaa hadiyatin ay u wareegto waayo.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaah qaala xadasanaa Yaziid ibnu Surayc qaala xadasanaa Khaalid bni Mihraan Alxadaa can Xafsata binti Siriin can Umu Cadiyata Alansaariya radia allaahu canha qaalad, waxay tihi: dakhala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayaa soo galay, calaa Caaishata, Caaisha dusheeda u soo galay, radia allaahu canha, ilaahay ka raali noqde. Faqaala wuxuu yidhi: hal cindakum shay, wax ma haysaan buu ku yidhi, agtiinna wax ma yaalin? Faqaalad waxay tidhi: laa, maya, ilaa shay-un, shay mooyaane, shaygaasoo bacasat bihi ilayna, ay noo soo dirtay, Nusaybatu, Nusayba ay noo soo dirtay, oo mina shaati, ridii xaggeeda ay nooga soo dirtay, allatii shaatadoo bacasta biha aada u dirtay iyada, min asadaqati, sadaqadii xaggeeda aada uga dirtay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: innahaa, yacnii shaatadaasi, qad balaqat, way gaadhay, maxillahaa, makaanu xalaalowgoodii, meeshii ay ku xalaaloobi lahayd makaanu xalaalowgeedii way gaadhay, keena uu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadasanaa Yaxya ibnu Muusa qaala xadasanaa Wakiic, wahuwa Wakiic bnu Jaraax bni Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan, qaala xadasanaa Shucba can Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi can Anas bni Malik radia allaahu canhu ana nabiya sal alla aleh wasalam uutiya, waxaa loo keenay, bilaxmin, hilib baa loo keenay, hilibkaasoo tasadaqa bihi, uu ku sadaqadaystay, calaa Bariirata, Bariira dusheeda markaa uu ku sadaqadaystay. Riwaayaadka sida ay macruufka ku yihiin waxa weeye tusudiqa bihi calaa Bariirata, Bariira lagu sadaqadaysta. Yacni waxaa loo keenay hilib, hilibkaasoo tusudiqa bihi, lagu sadaqadaystay, calaa Bariirata, Bariira dusheeda lagu sadaqadaystay. Qaala wuxuu yidhi: huwa, yacni laxmigii, calayhaa, Bariiro dusheeda, sadaqatun, sadaquu ku yahay, wa huwa laxmigiina lana annaga hadiyatun, hadiyad buu noo yahay buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa qaala Abu Daa'uud wuxuu yidhi: anba'anaa Shucbatu can Qataada samica Anas bni Malikin radia allaahu canhu can inabiy sal alla aleyh wasalam. Xadiiskan isagoo Shucba yani markaa ka warinaya, Qataada ka warinaya, oo Anas ibnu Maalik haddii Ilaahay kuu rayo ka warinayo, laakiin Shucba cidda ka warinaysaa aanay ahayn Wakiic, aanay ahayn, ay tahay yani Abu Daa'uud Adayaalisi, Sulaymaan ibnu Jaaruud ayuu soo arooray, waana yani musanifka laftiisaana keeni doono 2500 haddii Ilaahay kuu rayo 77 meelahaas buu ku keeni doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab waclaw billahi towfiiq.